Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaynu sameyneynaa burcadka timaha la mariyo. Burcadka qofkii aan garanaynin waxaa weeye subaga caanaha laga saaro. Reer baadiyuhu markay caanaha lisaan, habeenkii waa la dhigaa, subaxii baa la lulaa, subag baa kasoo baxa. Subaga waxaa la yidhaahdaa burcad. Burcadkaas marka la shiilo wuxuu sii noqdaa sixin. Laba magac buu leeyahay. Marka uu freshka yahay oo caanaha kasoo baxo waa burcad. Marka la lulo ee maxaa, marka waxaan leeyahay la shiilo ee caanihii kale haddana laga sii saaro ayaa la yidhaahdaa subag sixina la yidhahdaa oo saafiya. Marka inagu subagkii sixinta ahaa imika ma sameynayno, laakiin waxaynu sameynaynaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, burcadkii. Daawasho wanaagsan iyo ka faa-iideysi wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaynu ka sameyneynaa burcadka, sidaad wada jeedaanba, waa double cream. Extra thick waad soo qaadan kartaa iyo ka normalka ah waad soo qaadan kartaa. Cooperativekaad ka heli kartaa, Sainsburygaad ka heli kartaa, Tescoaad ka heli kartaa, Morrison baad ka heli kartaa, dukaan kasta waad ka heli kartaa, stoorada waaweyn iyo kuwa yaryar basaan filayo. Aniga waxaan soo qaatay extra thick. Marka maxay ahayday, waad ka heli kartaa dukaan walba waad ka heli kartaa oo maaragtay cuntada iibiya. Waa tahay, bilow wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa ila socotaan baan u malaynhayaa. Bismillaah iyo calaa barakatillaah. Wuxuu kuu marsanaan karaa maalin oo dhan, maalin dhan, habeen dhan, saacad, 2 saacadood, waqtiga aad hayso ayay ku xidhan tahay. Wax dhibaataa uu ku yeelayaa ma jirto. Waa burcad dabiiciya oo natural ah. Markaa ha ka warwarin xilliga aad marsan doonto. Processkii halkaas ayuu marayaa. Sorry, shaalihaada. Waa inuu saa u adkaadaa dhagax, waa inuu saas u noqdaa, walaalhayow. Dhagax waa inuu saas u noqdaa. Waa garateen, soo maaha? Marka sidaas u wadaan wadaan u adkaado, caano iyo buu kala baxayaa burcad insha Allahu tacaala. Dhammaadka waynu isla eegi doonaa. Guntii iyo gebagabadii waad ujeedaan. Markii aan sameeyey waad arkayseen bilowgii saasuu noqonayaa, walaalahayow. Biyaa ka baxaya, caanahaasaa ka baxaya, waa iska biyo biyo, caano runa rasmiya maaha. Burcadkiina wakaas goonida u taagan, waad aragtaan bay ila tahay. Saasay u kala baxayaan. Marka maxay ahayday, sidaas markay u kala baxaan ayaad habaysanaysaa. Haddii aad freezerka ku ridanayso, haddii aad talaagada ku ridanayso, madaxaad marsanaysaa, goobaad kaga siinaysaa. Anigaa dhameeyey burcadkii, wakaas way isugu timi. Burcadkii aynu maanta oo dhan samaysanaynay waa ka saasuu noqonaya. Waa inuu saas noqdaa, saas u adkaadaa. Biyihii ka baxayna waa kuwaas, caanihii ka baxayna waa kuwaas oo aragtaan. Burcadka gacmahaad marsan kartaa, jidhkaad marsan kartaa, meel kastaad marsan kartaa. Yacni waxa weeye waa dufan aan dhib lahayn. Waa adiga arka gacmahaygii, waxay ka dhigaya gacmahaaga very smooth, jidhkaaga o dhan smooth buu ka dhigaya. Laakiin muhiimadda aynu u sameynay waa timaha. Timaha, qofka timuhu ka burburaan, qofka timuhu maxay ahayday gunta kasoo go-aan, qofka timihiisu qalalan yahay, rag iyo dumarba way marsan karaan. Marka faa-iidada ku jirta ee aan u sameeyey ee aan ugu talagalay maanta inaan idinla wadaago ama idinla share gareeyo waxa weeye waa timaha. Muhiimadiisu waa timaha. Saynu hore usoo sheegnay, waxaad soo qaadanaysaa double cream ayaad soo qaadanaysaa, hand mixer baad soo qaadanaysaa iyo madibadii aad ku shiidanaysay noocay tahay ku jirtaa. Kabacdi markaad isku maxay ahayd ridiqo samayso, saasay kasoo caanahaasaa kasoo baxaya. Burcadkiina waa kaas. Saan waxay aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan. Subscribe-ka iyo like-ga iyo share-kana ku dhufta, lacag idinkuma joogto. Aad baad u mahadsantihiin.